Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa xafiiskeeda ku qaabishay wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Kulanka ayaa intiisa badan lagaga hadlay rajada mustaqbalka saaxiibtinimada ee Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne Tsai ayaa u mahad celisay wakiil Maxamed, iyadoona ku ammaantay taageerada uu hayo dalkeeda, iyadoo dhinaca kale madaxweynuhu ay soo bandhigtay fursadaha horumarineed ee kala faa'iidaysan karaan dalkeeda iyo Somaliland.
共和国驻台湾代表处。
Waxaan xafiiskayga ku qaabilay wakiilka, waan uga mahad celinayaa taageerada ay dowladdiisu noo hayso. Isweydaarsiga xafiiskayaga wakiileed waxa uu bog cusub u furay xidhiidhka labageesoodka ah ee inaga dhexeeya. Waxaan si fiican ula socdaa in warbaahinta caalamku ay si cad u sheegto in Somaliland iyo annagu aanu isku nahay saaxiib, iyadoo dadka reer Taiwan ay si fiican u barteen dalka Afrikada Bari ku yaala ee Somaliland. Wakiilka Somaliland u jooga dalkan waxaa muddadii uu xilka hayay uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo la mahadiyey, isagoo fursad u siiyey dadka reer Taiwan inay si wanaagsan u bartaan Somaliland. Waxaana uu ka caawiyey dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay ee labada dal raadinta fursado badan oo iskaashi ah. Goobta ay Somaliland kaga talo Bariga Afrika waxay Taiwan u aragtaa goob muhiim u ah. Waxaan aaminsanahay in isku soo dhowaanshaha xidhiidhka labageesoodka uu abuuri karo faa'iidooyin badan oo dhinaca horumarka ah. Hore labada dal waxay isaga kaashadeen dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga badda. Mustaqbalkana waxaan iska taageeri doonaa inaannu fulino mashaariicda lagu xoojinayo xidhiidhka iyo isdhexgalka labada shacab. Somaliland waxay muraayad u tahay dimuqraadiyadda Afrika. Taiwanna waxay sii wadi doontaa inay si adag uga shaqayso ballaadhinta mabda'an. Somaliland waxay bisha May ee sanadkan soo socda qabanaysaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose. Guul ayaan u rajaynayaa dowladda iyo shacabka Somaliland. Somaliland iyo Taiwan waxay noqon doonaan saaxiibo istaageera oo xooggan.
一起携手努力，未来在国际。
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, waxaana uu u mahad celiyey madaxweynaha Taiwan sida qiimaha badan ee ay ugu soo dhoweysay xafiiskeeda. Waxaana wakiilku uu tilmaamay in muddadii ay Somaliland jirtay ay qaaday horumaro sharaf leh, iyadoo martigelisay qaxoonti badan oo ka kala yimid Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo kuwo kale. Sidoo kale wakiilku waxauu madaxweynaha Taiwan u sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sii wadidda iyo xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashi. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.